Kooxa Israa'iiliyiin ah oo budhcad oo wejiyada duubtay ayaa weeraro ka geystay deegaan u dhow magaalada Qalqiya ee ku taalla daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana kooxdani budhcadda ahi ay gubeen gaadiid kala duwan, halka ay dilaan ugu yaraan hal qof, sida ay sheegeen mas'uuliyiin kala duwani. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in hal qof oo Falastiiniya la dilay, halka mid kalena si xun loo dhaawacay, kadib markii koox budhcada oo ah dadka Israa'iiliyiinta ah ee deegaankaasi la dejiyey ay rasaas ku fureen tuuladan. Tallaabadan ayaa ah tii ugu dambeysay ee falalka budhcadbadeednimo ah oo kooxaha Falastiiniyiinta ee dhulkaasi xoogga lagu dejiyey ay ka geysteen daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalada gaadiid iyo guryo gubanaya kadib markii weerarkaasi dhacay. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhaleeceeyey weerarkan ay kooxaha Israa'iiliyiinta ah ee dhulkaasi la dejiyey ay ku qaadeen shacabka reer Falastiin, waxaana Aqalka Cadi uu ku baaqay in weeraradan ka dhacay daanta galbeed inay yihiin kuwo aan la aqbali karin, ayna tahay in la joojiyo. Aqalka Cad ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Israa'iil inay qaadaan tallaabooyin ay ku ilaalinayaan bulshada halkaasi ku dhaqan, inaan wax dhibaato ah la gaadhsiinin, oo ay ku jiraan inay qaadaan tallaabooyin ay ku joojinayaan falalkan gacanka hadalka, islamarkaana in lala xisaabtamo cidda ku dhacday. Milatariga Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in unugyo ka tirsan ciidamada booliska iyo milatariga inay arrintani soo farageliyeen, islamarkaana ay xabsiga dhigeen ugu yaraan hal qof oo Israa'iili ah, waxayna cambaareeyeen falkan.